Bahal ceedh ma daayo, nina caadadii ma baajo. Nimanka Soomaaliyeed will never take responsibility for their actions. Waa caruur. Hodan waad dhegaysateen oo dee waad aragteen iyo Cabdikariin sheekada waad la socotaan. Laakiin waxaa cajiiba inantoodii yaraydoo shalayto niman kula jiraan meel ayaa la ii soo diray. Ay u soo gashay niman ninka tuugga ah ee soo kaxaystay. I mean, ya and iyo niman kale oo doonaya inay miskiinkan ku quraabtaan, ilaa annagu waanu garanaynaaye waa quraabsi mogti. Anyway, way u eg tahay. I think waa iyada gabadhan yara quruxda badan. I think that's their daughter. And waxay tidhi baan idiin sheegaya, and then waxay ugu jawaabeen in yar baan kasoo gooyey because I don't want inay dheeraataan. Waad la socotaan sheekada. Waxaan doonaya inaan soo summarize gareeyo. Waxay tidhi aabbahay anuu ila joogay, anigu ila deganaa. Suu u joogay buu iska tegey, Ottawa wuu aaday. Ottawana eedaday buu la joogay. Eedaday baanu ku ogeyn. Waxa noogu xigtay de cajiladan laga soo duubay baa noogu xigtay. Eedaday markaan la hadlayna waxay de because balwad buu aabahay leeyahay. Khamriba khamrigaas ayaa lagu itixaamay, wax kale ma cabo, laakiin khamrigaas sidaad u odhan kartaa khamri buu cabay. Nayaa baa cayn aabaheeday caysa, waa waali caasi waalidiin, naagtii baa soo dirtay, naagtaa tireen garaysay, waa wax naagi korisay, naagtii baa soo dirtay. Ya, gabadhii yareed bay sidaa ka dhigeen. Maya, she's telling a story. Nacam, aabahay this person has disease. Qofna qofkiisa ma tuuro. Ma qof baa qofkiisa tuuro uu jecel yahay? Qofka qofkiisa tuura. Gabadhii yareed bay sidaa ka dhigeen. Hadal bay istiraahdaa, hadalkii baa lagu dhajiyey, waa la isugu tegay because waa niman diyaar u ah and waxa Soomaali dariiqyada taagan ayay soo kaxayn lahaayeen hadday Soomaali wanaagsan oo wax soo kaxaynaysa yihiin. Markay isaga waraysteen uu yidhi Hodan baan qabi jiray, ayaa la yidhi haddaa lootarigii inoo galay, lootarigii bay inoo gashayoo iyada waynu ku xagxaganaynaa, waynu ku ceebeynaynaa, waxbaynu ku urursanaynaa. Ila waa dulaysto. Haddeer sheeko waxa socotaa in dadka masaakiinta wax lagu urursado. They're not about to help. Nin caruurtiisii caawin waayey oo reerkiisii aan war hayni, cid kalena caawin maayo. Dan iyo muraatoona kama laha. This is dawarsi cusub oo hor le weeye oo lagu dawarsanaya dadka, ma garanaysaa? Anyway, gabadha yareed sheekay doonaysay inay sheegto Mike ka ahayn aabbaha ceebe. Midda kale, balwaddu waa addiction weeye, waa cuduraday ka mid tahay. Soomaalina waxaa loogu talo dawgalay inay wax qariyaan. Wuxuunbay intaa doonayaan inay qariyaan, qarmuun bay doonayaan inay qariyaan, qashin bay. Gabadhi yareed siday ugu jawaabeen, gabadhi yareed afkii bay ka xidheen, naqaskii bay ku dhajiyeen, way u diideen inay hadlaan, caybay muf kaga dhigeen. In yaroon kasoo duubay dhegeysta.
Silica iyo rafaadka iyo dhibaatada silica iyo rafaadka iyo dhibaatada ku fiirsaday in lagu wareejiyo.
Caada qaataan
Anigu arrintan waa arrin qorshaysan.
Ku wareejin mayno.
Gabadhaasi waxaa laga yaabaa in hooyadeed soo dirtay oo ay rabaan in ay damacsan yihiin ninkan inay sumeeyaan.
Bal dulaystaday.
Cabdi, horta waxaa ila joogto hadda waxaa ila joogto walaashiis ka yar oo rab.
Ka sidan u hadlaya le walaashiis ka yar baa hadda ila joogta. Waa ka nahaabkee soo kaxaystay. Waruma hayn anigu cidduu yahay. Cajilada in yar baan TikTok kaga hadla. Waxaan dhahay bad ninkaas, nimankaasi sidaa u hadlayaa, caruurtooda waruma hayaan, xaasaskooda waruma hayaan. Hadday doonaan xaasaskoodii, hooyooyinkood baa gaajoonaya, walaalahooda gaajoonaya, weligoodba cid may caawina because ninkan waxbaa lagu urursanaya. Ilaw miyaan ogaa? Meel walba waxaa la igu soo qoray Fadxiya ninkan sidan u hadlaya, inanka soo ninka soo kaxaystay, Cabdikariin soo kaxaystay, waxaba weeyaan nin caruurtiisa ku yidhaahda waa furuuq, anigu ma dhalino, waa inaan DNA ka qaado. This is the guy doonaya Cabdikariin baan caawinaya. No, you're not. Inaad wax ku urursataa doonaysaa. Nahaab yahow, caruurtaadii baa kaaga baahan caawimo iyo inaad u shaqaysato, ma garanaysaa? Midda kale, maxaa dhaka Shiikh iyo Shariif waa soo wada hadleen nimankii Soomaaliyeed. Gabadh baa way tuurtay, ninkii way tuurtay, duca qaado, soo qaadoy, soo xambaaray, keenay, Ilaahay ka baqay, ittaqullah naagaha Soomaaliyeedow, ittaqullahna. Imisaa naag Soomaaliyeed dariiqa Ilaahay baa kaa kaxeeyey baa la odhan lahaa. Naagta Soomaaliyeed iyadoo dariiqa taagan nin caana uu qabo oo la yidhaahdo waryaa bagaada alkuliisada u tuurtay, Ilaahay baa kaa furfuray. Naagaha Soomaaliyeed waa sidaa, sidaasa idiin wada dambaysa haddaydaan sidaa nimankiina yeelin, haddaydaan ayay odhan lahaayeen. Miyay ka hadlaan? Mid hani la yidhaahdo maalin walba halkan ku oydo Maxamedow tidhaahdaa, weli sheikh ka hadlayo le Maxamed ha loo celiyo oo xaas labaad ha ka dhigto, ma lahaya. Waxa gabadh ooyeysa balanbalaysa, nin iyo shiikh iyo cid u hadlayso le gabdhaha ha la soo celiyo, war gabdhaha carruurta ha lagu biilo, war gabdhaha ha la ilaaliyo. Weligay hal shiikh baan mar arkay leh dumarka si guud u hadlaya, carruurta yaa lagu day ma jiraan. No, annagay doonayaan inay dhakada naga fuushanaadaan habeen iyo maal. Maxaa dhakada ka saaray Hodan? Hodan way isqabeen, wayna kala tageen. Maxaa dhakada ka saaro oo u xambaariyey?
Yes, Hodan anigu mar bay khaldantay. Markay khaldantayna waxa weeyaan calaf baana dee hadda ka shaqeeyey oo dee intaasoo carruura baa qornayd. Axmed bay jeclayd. Axmed in adeerkii ruma buu ahaa. Jacaylkay Axmed u qabtay iyo Axmed inay kaga masayrsay u guursatay. It's very wrong qof aanad jeclayn inaad u guursato inaad qof kale kaga masayrso. Nimanka Soomaaliyeed iyo naagaha Soomaaliyeedba way sameeyaan, iyo dad kaleba, dad badan baa sameeya. It's very wrong qof kale inaad u guursato inaad qof ku xumayso. Adigunbaa wax isyeelaya runtii, qofkaana godob baad ka gelaysaa, Ilaahayna waa kuugu cadhoonaya. That was very wrong. Actionkaasi aad iyo aad bay ugu khaldanayd. Dad badan oo waxaa sameeyaana waa jiraan. Dad baan keligood istaagi karin, ma garanaysaa, keligood istaagi karin oo aan relationship la-aan istaagi karin. Wayna yarayd marka, aadna way u yarayd. Marka these things happen. Laakiin markii dambe hadduu dhaqan kari waayey inuu waxba dhaqan kar, dad baa iiso ma ogeyn qolo uu Soomaali ka yahay. Ilaahay baa og inaanan ogeyn. Qaar baa iisoo qoraya naagtii Saaq baa caaysa ninkii Dhulbahantay. Waa abtigay. Abtigay hadda inuu yahay baan ba ogaaday, maanaa ogaaba, mana caayina. Waxaan ka hadlay si guud baan u hadlayaa leeyahay. Hodan dee maxaa dhakada ka saaray? Hadda dadka waxay iisoo qorayaan baan ku ogaaday inuu Dhulbahanta yahay. Ilaw haddaan ogaa, Ilaahay baa ilaw mu walaalkay ahaado, abtigay iska daayo, abtigay Allaha soo hadeeyo. Anyway, dhegaysta gabadhi yareed sida ula hadleen nimankani. Iska dhegaysta. Yaa waa kan.
Right now ila joogto. Codkeeda waa maqlaysa, telephone ku hadlaysaa, soo public inay ka hadasho ma rabto. Ani qof kasta oo ehelkiisa oo wanaagsan waa soo dhaweynayaa.
Na ma wuxuu helay caruurtiisii baanu meel ku ogeynoo markaasuu leeyahay ani qof kasta oo waa u gashay waxbuu xoogaabuu ku urursanayaa ya marka waa shuraako, meel kastaa lagala soo hadlaya. Inoo hay ninka, haynaga sii dayn, bartaa inoogu hay. Ah, halkaasaynu ku haysanayna, aynu ku jiqaynaa Soomaalida inta aynu jiqi karno. Maalinta ay jiqid waayaanna, waxay jiqaan waayaane dadku daalaane, the next victim loo ya la aadana waxa weeyaan motelka ay dejiyeen bay kaga dhaqaaqayaan.
Qofkii dhibaateynaya Cabdikariinne dee in adeer horta qofka hore waa inuu ani idilaa, markuu ani idilo
Maxaa lagu dilaya? Xaaskaaga iyo carruurtaadiiba meel ku bawgida dulayso. Qofka dhibaataynaya ya carruurtiisii bay leeyihiin bay dhiba ka kalaa yidhi inay dilaan bay Hodan iyo carruurteedu inay dilaan bay doonayaan, ninkan ay sumeeyaan. Basement bay dejisay, basement, dhegeyso.
Cabdikariin dhibaatey kara ma garat, ama ha dhalo ama hala dhalo.
They're so dumb.
Shil nin awood ku difaacalan waa.
Guro Maxamed waa garaadkii Waa garaadkii, garaadkiisi weeyaan, Cabdikariin garaadkiisi.
Dhegeyso.
Asaga waxa uu soo jeediyo, talada uu soo jeediyo baa lagu dhaqmayaa, ma garatay?
Ma Cabdi waa waxaa laya mi Cabdi wiil yaraa waa Dhulbahante.
Cabdi,
Fuaad, si dhow baanu wada soconnaa maanta, waanu wada Cuntada siinayey.
Dhegeysta kan. Kan abtigay, waa abtigay baan malayn.
Waanu dee rag contact kala haystaanu nahay, ilaa xalay baanu isla shaqaynaynay. Fu'aadow, maanta Soomaali oo dhan baa mas-uuliyadii ninkaa.
Soomaali oo dhan, ya ma maqlaysaa? Soomaali oo dhan waa isaga. Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan baa dariiqyada taalle. Maad meel urursataan oo warehouse kiraysataan oo soo wada urursaan? Soomaali oo dhan, Soomaalidaa la sheegaya. Xil baanu idin saarnay, Ilaah baanu idin, waa lagu dawarsanaya. Soomaali oo dhan waad maqlaysaan, xil baa idin saaran ya Soomaali oo dhan ya. Waa tuubo, tuubbaa gashay halkan.
Mas-uuliyaddiisa oo dhan baa ku saaran.
Haye.
Qof maanta Soo qabsaday yidhi waa aabbahay oo arxanlaawaa oo barafka iyo silaca iyo rafaadka ku fiirsaday oo u nixi waayey, oo shalay markuu u tegay ee uu miciin biday uu yidhi, "Aabe, iseexi meel aan jiifsadaan rabaa aan barafka ka galo oon Dhibaatada aan ka galo."
Inoo babysit gara adigu. Hey. Bal wuxuu ka hadlaya beenta day.
Yeah, wuu ii sheegay walaac.
Basementiga iyo meeshii ay qashinka ku guraysay.
Dulaysta is so dumb, basement xataa ma yaqaano. Wuxuu ku leeyahay shalay markuu u yimi uu yidhi, "Aabe, meel aan dhaxanta ka seexdo isii." Ay hadda mu odhan Cabdikariin sidaa ay basementiga seexisay iyo meeshii qashinka ku guraysay. Basementku waa meesha guriga ugu wanaagsan. Alla dulaysta, because weligii meel ma kiraysan, weligii guri house muu arag. Hadduu ugu badan yahay waa hadduu xaas hadduu leeyahayna section 8 baa u kiraysay. Isagu weligii kira kama bixin dulayste, nolol ma yaqaano, basement xataa micnaheeda ma yaqaano. Meelaha nagu joogo basementku waa guryaha meesha ugu wanaagsan ee ugu xataa qaarkood waxay leeyihiin albaab banaankaa bay leeyihiin, magaran. Hadda gurigaygani inta gurigani leegyahay in leeg buu ku fadhiyaayo basement. It's an unfinished basement. Xataa banaanku eegayaayo, adduunka duurkaasuu eegaya, albaab duurkaasuu leeyahay oo duurkaa hadhowto, ma garanaysaa, marka la dhammaystiro. Waa guri dhanoo gooniya. Muxuu qabaa?
Ya laba qol bay gabadhu degan tahay. Hadday basement, qaybtii basementka seexisay, what is she supposed to do? Alla dulaysto, you're so dumb.
Seexisay.
Waa iga sheekay.
Maanta waxa ay ka dagaalamaysaa waxay tahay, waxay diidaysaa ninkaasi inuu badbaado helo, waxay diidaysaa inuu ninkaasi dhakhtar helo, waxay diidaysaa inuu ninkaasi caafimaad helo.
Iga sheekay. Bal beentaada.
Waxay rabtaa inuu dhinto.
What's the ceeb horta? Ceebta ka hadlaysa?
So marka mas-uuliyaddiisu innagayna saaran tahay.
Mas-uuliyaddiisu innagayna saaran.
Dowlad baa haysan wuxuu ilmo yar
Mas-uuliyaddiisa inagayna saaran. Dulaysta ma fahmi karo. Ilaahayba ma badin Cabdikariin, Ilaahay ma badin inuu dariiq seexdo iyo it's because qof substance leh inuu substance abuse cayna ma aha qofka Qofku inuu
Ogtahay waa ilmaadeer. Sirtaan idinka qariyo weligeena idiin sheeg.
Qofku inuu substance abuse qabo waxa weeyaan de wejigiisayba ku taallaa, wejigiisayba ku taallaa, ma garanaysaa? Oo waxa weeyaan qof waktiguna helay waa kan, waa kan.
Bal inaan habaar qabo hodan maxaa i weydaashay iniyey doobilaale cedsigeen aya atolo balilaale sideenii gobale.
I mean, this is serious issue. He's not qof ma garanaysaa, waa qof balwada dilootay weeye abtigay. Ilaahay haddaba qabtee. A lot of families have that. I have a sister aanan garanayn meel ay adduunka kaga sugan tahay. Inay bogsatayna waa dhici kartaa, Ilaahay daba qabtay, laakiin we don't even know where she is. Ma garanaysaa? Xataa inay nooshahay war ma hayno. You think inaanu iska daynay oo aanu 11 jeer baanu rehab geynay. Wax aanaan u samaynay ma jirto. Markii dambe waxay noqotay inaanu isla dhimanno, isla basbeelo, la isla basbeelo iyo de inaanu we chose annagu inaanu noolaano, because xataa haddaanu is odhan lahayn haysta maba hayn karnaba. Basementna kuma xidhi kartid, meelna kuma xidhi kartid. Maraykan iyo Canada, wadamada reer galbeedka ma xidhi kartid, ya mana qaban kartid, mana khasbi kartid qofka. Adduunkana waxay kuugu daran tahay qofkaagii ood arkayso hadduu doono dariiqaa taagan oo haddii la doono sidii la doono laga yeelayo inaanad xataa waxba u qaban karin haddaanu ku rabin inuu ku raaco. Badulaysta weligii cidna muu caawin, systemna ma yaqaano, waxna ma akhrin, waxna garan maayo, responsibilitygiina weligii muu qaadin. Marka ma garanayo how things work. Soomaaliya qofku markuu waasho waxa weeyaan lugtaa laga xidhi jiray, marmar baa lugtu go'i jirtay dadka iyo gacantu go'i jireen oo injiri halkaa ku geli jirtay oo waab yar inta loo waxeeyo banaanka sida eyga cunto yar loo dhigi jiro, markaasuu halkaa isku xaari jiro oo isku waxayn jiray. Halkan lama ogola. The only time qofka la xidhaya waxa weeyaan markuu naftiisana khatar ku yahay, dadka kalena khatar ku yahay. Haddii kale bartaasuu maraya. Badulaysta weligii ubadkiisa ma caawin, hooyadii ma caawin, walaalkii ma caawin. Marka ma garan karo. Hooyo, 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 hooyadaa adduunka hooyaa ubadkeeda ugu jecel. Iska daaninaya naagis qabi jirayo, hooyaa ubadkeeda ugu jecel. Hooyaa imisa hooyo ubadkeedii halkaa ka martay, gaal iyo muslim bale, adduunka ubadkoodii halkaa ka maray, because ma khasbi kartid. This is the way systemkani uu yahay. You cannot force someone aan doonayn in la qof aan doonayn inuu iscaawiyo ma caawin kartid. It's not xataa iyagu inay doonayaan inay dhibaato isu geystaan laftoodu, it's because iyaga laftoodu way bukaan. Sistemadanina waa sistemo ba'ay oo balanbalay oo aan dadka markay arkaan qofkii inuu sidaa u dhibaataysan yahay intuu dariiqaa marmari lahaa xorriyad baa laga raacay. Xorriyaddu u baahan yahay maxay tahay qofkan oo kale? Iyo xorriyadu ma baahnay, caawin ma u baahan yahay? Waxa kaliya caawin karaa waa inuu systemku intuu khasab ku soo qaato uu khasab ku xereeyo oo, ma garanaysaa, rehab khasab lagu geeyo oo haddii la doono 5 sano lagu xukumo oo bartaa lagu hayo ilaa iyo inta systemkiisa waxaan oo dhami ka dhamaanayaan, waxaan oo dhan ay laawayaane, dib loo train garaynaya ee dib meesha dhexdeeda shaqo laga siinaya ee, ma garanaysaa, iyadoo markaa guri iyo system iyo shaqo iyo waxa diyaar u yihiin qofka lasoo saaro. But these systems are messed up. Ma ogola, ma ogola. So marka maxay ku sameeyaan? Gabadha yar maxay ku samaysaa? Aabaheed wuu la joogay, hadduu ka tago yidhi eedadaa baan aadaya iyo so dadkani waa sidaa, waa sidaa. It happened to us many times. Week, 2 week bay fiicnaanayaan, bil bay hadday doonaan fiicnaanayaan, wax ka wanaagsan bisha. Markaasay kaale arag walaashay saasay wax walba u leefaysaa, fariidnimada, quruxda, maasha Allah, wax walba say u qabanayso, waa fun to be around. Waan soo yaro noqonaya hadday ku tiraahdo qofkii "Aan ku kaxay," maya, waa soo yaro lugeynaya. Whoop, puf, waa la waayay haddii la doono. Ama gurigii baad imanaysaa, buf, maba joogo qofkii. What are you gonna do? Dulayste ma fahmi karo because ma garanayo.
Ma garanayo. Ilaahay unbaa og waxaanu soo marnay. Ilaahay unbaa og wax. Habar yar Maxamed Deeqo, welcome gacaliye. Ilaahay baa og waxaanu soo marnay iyo waxa hooyo hooyaa ilmahee ilmayaasheedii halkaa ka martay. Hooyayaa ka jecel ubadkeeda. Idinkuna waxaad sheegaysaan naag nin ay isqabi jireen oo weliba soo dhibaateeyey. Maxaa Hodan dhakada ka saaray? Tol buu leeyahay, caruur bay u dhashay, ehel buu leeyahay. Why is it her responsibility? We are sick and tired. Nin Soomaaliyeed oo doonaya weligii in naaska loo dhigo. Mas-uuliyaddii Ilaahay idin saaray baad ku fashilanteen, ku fashilanteen. Weligiin cid maydaan take care garayn. Xataa shiikhyo badan baa soo jawaabaa la yidhi. Waay baad marka nimankii nimanka ahaa ee ragga ahaa ee Ilaahay ragga ka dhigay ayaad usoo hiilisaan oo u jawaabtaan oo u hadashaan? Dumarkii carruurta uma hadashaan. Baastirin yahay uma hadashaan. Carruurta la kufsado uma hadashaan. Weli ma hayo gabadha yarayda abtigeediyo awowgeed kufsadeen shiikh ka hadlaya weli ma hayno. Shiikhii ma tiidin, dulaystayaal qurmay baa tihiin oon waxba isku falaynin, oon xishoonaynin, oo selfish ah, oo doonaya weligood inay carruur ahaadaan oo iyaga loo hiiliyo. Mid walbaaba because isaga maaha inay Cabdikariin dadka leeyihiin. Mid waliba naftiisu kasii hadlayaa: naagta aan sii blackmail gareeyo iyo carruurta haddii aan xanuunsado, haddaan candhada la cararo meelahaas oo ay markaa xaaladdu igu adkaato, si ay, ma garanaysaa, Maxamed Deeq, thank you habar yar, si ay, ma garanaysaa, aan u emotionally haddeer sii blackmail gareeyo. Waar wax dhintay baa tihiin aan waxba isku falaynin, and I don't care cidda qaadata. I want you to see my eyes. Shiikh iyo shariifba sharafaad leedihiin baa iska yar. Miskiin oo dhan baa ka hiilisaan, carruurta uma hadashaan, oo dumarka masaakiinta ee carruurtii dayacu ka dhargay. Maalin dhaweyd naag baa qoyanoo baastaradaba inan yar ay aayo u tahay dishay. Maalin walba naag xun baa dishay ilmo yar ay aayo u tahay, because dulayste wuxuu dagaal kula jiraa hooyadii ay kala tageen ee miskiinadda ahayd ayuu doonayaa inuu ciilo. Carruurtiibuu ka soo qaadanaya, naag kale u geynaya. Ma tidhahdaan, "War carruurtan hooyadood u daaya"? War dadka ma kala qabataan? War maxaa nimanku nugu hiilisaan? Maxaa nimanku nugu hiilisaan? War maxaa idinka indhatiray masaakiinta kale iyo dadka kale ee idiin baahan ee xilku idin saaran yahay? Miyaan Ilaahay xil idin saarin oo Ilaahay subxaana watacaala aan odhan "Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa"? Waay nimankii iyaga xilka la saaray aad uunbaad u hadashaan oo u hiilisaan? Misaanu garanaynaa nin Soomaaliyeed oo waxa weeyaan xaaskiisi markay xanuunsatay hore candhadii kala cararay, and I don't care, I will say it again. Gabdhaha igu yidhaahda kelmaddaa ha odhan, I'll say it again. La cararay because caqligiisu candhaduu ku jiraa. La cararay oo waxa weeya naag kale ku guursaday, naag kale guursaday, iyadoo sakaraad ah ka cararay, aan dib u soo eegin. Imisaanu garanaynaa gabadh Soomaaliyeed oo intuu ka tegey oo yidhi, "Guri baan noo soo dhisayaa, business baan noo soo furayaa, dhulkii baan tegayaa," intuu tegey lacagtii yaraydna ku guursaday, iyadii carruurteediina Yurub iyo Maraykan iyo meelo kale ku abandon gareeyey. Hadhow markuu xanuunsaday tiina ay jaqday, ama markuu xanuunsaday isagoo xataa tii dambe qaba dibaddii lagula soo cararay ee iyadii jilbaha la qabsaday. Ilaahay inuu ku asturo, waxa weeye carruurtiisa ha iska ag joogo. Waxa weeye adigu why? Maxaa dhakada naga saaray? Maxaa dhakada naga saaray? Ina culaysisaa waana hoos taalla. Ubadkaygii baanu haysanaa, walaalaha yaa xil naga saaran yahay, hooyada yaa xil naga saaran yahay, aabbaha yaa xil naga saaran yahay. Maxaa xil ka saaray nin Soomaaliyeed oo kibray oo tegey oo tashaday? Ilaahayse ma badin Cabdikariin cidba in loo baryo. Social worker baa meel kasta jira uu xaq u leeyahay. Waxaa la geynayaa rehab. Waxa rehabka intuu ku jiro waxaa loo diyaariyaa guryo kumeel gaadha. Guryaha kumeel gaadhka marka loo diyaariyo, haddana guri kaloo dowladeed baa loo dad dhan ba shaqaale dhan baa loo xilsaaraya. Dad kaloo dowladeed baa guri kaloo dowladeed oo permanent loo diyaariya dadka isagoo kale ah. Ilaahay ma badan inuu dariiqa taagnaado, but because ma maamuli karo, caqlina ma hayo, wuu maskaxdiina waxa weeyaan bahalkana dhibaato u geystay. Physicallyna waxaa laga yaabaa beerka, I don't know, cancer kuu qabo, inuu cirrhosis yahay, inuu liver cancer yahay oo khamriga waxyeelay. You cannot help. Wadooyinkaanu maalin kasta ku dhaafnaa dad. Maalin dhaweyd downtown Seattle oo aad iyo aad u qurux badan baan marayay. Wadadaan maraya waxbaa ii uray. Waan eegay, mise qof baa halkan ku qurmaya. Literally in America qof baa nool baa halkan aan marayay qurmay, rotten on the street. Lama khasbi karo, lama kaxayn karo. It's messed up. Systemku is messed up. Laakiinse maxaa Dadku nolo caruurtan unbaa xil ka saaran yahay hadeer oo aabahood yahay. Hodan wax xila oo ka saarani haba yaraatee ma jirto, ma jirto. Whatever mistakes ay samaysay markay yarayd, ubadkaasaa meesha ka qornaa. Ilaahay baa intaasoo ubada qoray, ubadkeedii bay korsatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhakada wax ka saaray ma jirto. And we are sick and tired inaad doontaan inaanu weligayo idin hayno oo aad dusha noo saarnaataan oo aanu naas idiin dhigno. Idiin dhigi mayno weligiin. Asxaan naag Soomaaliyeed ma jiro. Waa ku dhaaran karaa maybe in la helo 20kii kunba hal nin oo Soomaaliya oo xaaskiisoo xanuunsatay daryeelay, and that's being generous. It's absolutely being generous. Ubadkiinaydaan daryeelin. Carruurtu markay xanuunsato waa nacdaano, waa tuurtaan. Naagtu markay xanuunsato waa nacdaano, waa tuurtaan. Walaalihiinaydaan daryeelin oo markay xanuunsadaan aad nacda, iyagoo nool baa tuurtaanba oo aan xanuunsan. Markay xanuunsadaan iska badaaya. Candhadiina iyo labada af baa ka nooshihiin oo aad meelaha la taagantihiin forever inaad carruur ahaataanoo in dhaybarka laydinka bedelaa doonaysaan. Nimankanna waa niman nahaabiina. Ninka wallaahi aanan ogeyn oo bilaahi aanan ogeyn ninka soo qaatay markii aan idhi, I am sure ninkaasi caruurtiisii iyo xaaskiisii meel kuma oga. Meel walba waxaa laga soo qoray carruurtiisu ku yidhahdaa maalin walba waxa weeye waa furuuqo, anigu maan dhalin, carruurtiisa iyo reerkiisa wax ma siiyo. Dulayste, you don't want inaad shaqaysato. Intaasaad meel walba cajiladii baa laga tuuray, meel walba waxa weeye afarta beenajo wareegaysa. Intaasuu fame ka raadinayaa, caannimo ka raadinayaa, xoogaa ay ka urursadaan ay ka raadinayaan. Dulaystoo dhamma ay isu urursadeen. Beryahan sheekadanaa socota in dadka lagu dawarsado, dadka lagu dawarsado waxba lama siiyo. I am sure wax badan inaan miskiinkaa la siinayna ay nimankaasi qeyrinka ku kala goosanayaan waxaa la ururinayo. Ilaa bil baa la doonayaa, dhowr week in lagu jaqo halkaa, hadhowna laga dhaqaaqo. Hor ordoo shaqo taga, dibadahaa joogtaane, ordoo shaqo taga oo xooggiina maala oo muruqiina maala oo sharaf iyo cis iyo karaama oo sida rag loo noqdo barta. Rag ma tiidine adeer, waa laydin bartay waxaa tihiin adeer. Listen, gabadh Soomaaliyeedoo ninkeedii ay isqabaan oo waxay gabdho badanoo waxaa jira nimankii ay isqabeen xataa iyagoo weli isu mehersan uu meelaha kusoo xanuunsado markii loo keenay iska yeeshay, because we are more generous than you, and good for her. Kuwa yeela ee qaadi karaa, good for them, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa extra ajar. Jannadeedu kuma xidhna dee. Yaa ku xidhay? Maxaad horta uga dhigtaan Ilaahay inuu aabbihin yahay oo idinka un idiin hiiliyo? Jannadaada aakhiradaada ha ku seegin. Waay bay Hodan aakhiradeeda ugu seegaysaa nin duurka joogo banaankooda ay kala mareen? Maxaa ka galay? Ilaahay maba badinba. Waddan buu Kanaduu joogaa, of all places. War adeer, caqligii wixii aad nagu blackmail garayn karteen inaad iska dhigi jirteen jannadu inay gacantiina ku jirto iyo inaad idinku leedihiin iyo inaad, ma garanaysaa, Ilaahay nooga dhowdihiin, sirtii waa baxday. Hallo, khas kuma khasbanin cid aanan qaadi karin inaanu dusha ka qaadno. Jannadayada Ilaahay iyo annaga inoo dhexaysaa oo waa idinka irsaaqad sadaqa badnin oo idinka naxariis badnin oo waxa weeyaan xilkayaga ma tuurno oo ma abandon garayno. Si kastaanu naag Soomaaliyeed ay u xun tahay, aan in badan oo naga mid ah xun, waa run, oo waxyaabo badan baanu ku xunnahay, qabyaalad iyo qashin iyo qurun iyo kala qaybin iyo xaasidnimo aanu anagu isxaasidno iyo waxaasoo dhan, yes. Laakiin markay noqoto inaanu walaal iyo aabe iyo ehel iyo nin aan deserve garayn inaanu u samirno, inaanu dusha ku qaadano iyo inaanu ubadka iyaga korsano iyo inaanu, ma garanaysaa, the most resilient woman in the world nahay, adeer, waxaasoo dhan waanu idinkaga wanaagsannahay. Ilaah iyagana nagama xigtaan, aakhirada iyaduna idinka iyo jannada iyadana idinku gacanta nooguma haysaan. Ordoo naftiina daryeela. Xoog wax walba idinka dulqaadnay, ubadkii idinka dulqaadnay, dalkii idinka dulqaadnay, wax walba idinka dulqaadnay, annagaa dusha u ridanay. Weliba waxaad doonaysaa inaan xaarka idinka bino oo dhaybarka idinka dhaybar idin xidhno. Dee yeeli mayno. Acuudu billaahi min jaahil aan garanaynin, kala garanayn gabadha yar inay sheeko u sheegayso iyo the problem with her dad ee leh aabbahaday caaysa, aabaheeday caaysa. Qashin iyo qurun sidaad u qarsanayseen ee aad isu indhiya dhegatirayseen ee denial ugu nooleydeen, waa waxaad noloshii ugu urteen ee ugu qurunteen.
Acuudu billahi min ashaytaan. At the age of AI, these people have no clue. Siday halkaa isu haystaanay xaarka u qasanayaanay leeyihiin may naag Soomaaliyeed dheebarka iga furto oo dheebar ii xidho oo naaska ii dhigto oo how dare ay ii tuurtay. What these people are unfreaking believable.